Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan isleeyahay wax walba oo xafladan laga sheegi lahaa in la dhammaystira. Ani waxaan isleeyahay xoogaa kastoo yar waxbaan isku soo diyaariyey, waxbaan isku soo tootoosiyey, laakiin wixii oo dhan waa la dhammaystiray. Ustaad Cabdilatiif, Macalin Kobac, Maxamuud, Ustaad Xuseen, Ustaad maxaa la yidhahdaa, Maxamed Ciise, wixii oo dhan waxaad u malaysaa in lasoo gabangabeeyey. Wixii aan sheegi lahaa bas ay sheegeen. Waxaan isleeyahay midda keliya oo aan anaga ardaydaas ku qanci karno oo aan ku dhiirigelin karno, hal qodob aan isleeyahay meeshaas laga tegay oo ka tilmaamsanaysaa, Ustaad Maxamuudaa la dhafo qodobkaas. Wax kale ma uusan ahayn, dadaalkan iyo juhdigan la sameeyey haddii uusan ardaygaas iskoolka imaan lahayn, uusan soo xaadir lahayn, waxaan isleeyahay wax soco lahaa iyo wax hagaagi lahaa iyo xafladan quruxda badan ee meeshan ka dhacaysa ma aysan noo hagaagteen. Awalan, waalidiintii shidaalka kusoo shubaya number 1, aan siinaynaa. Ardaygii soo dadaalay ee imaaday ee dhahay, maxaa la yidhahdaa, waxaan u baahanahay inaan wax barto, tiknolojiyadda casriga inaan wax ka bartaan u baahanahay, asagana u mahad celinaya. Intaba inteenna meeshaan fadhiso ilaa martideenna oo maanta laastigeenna xafladeenna gabagabadeeda nooga soo qayb galay, naguna dhiirigeliyey muhiimadda ee tiknolojiyadda sanadan waqti xaadirkan ay leedahay, nagala soo qayb galna, waan u mahad celinaynaa. Intaas maadaama mahadcelintaas aan la soo, waxaan aniga idinkugu darayaa, Ustaad Maxamuudna uu ka dhawaajiyey, in ardaygan fiiri saad waxyaala la yirahdaa jiro. Maanta haddaadan basraac wadanin, magaalada meel aad u dhaqaaqaysa malahan haddaadan lugtaada ku caanamaalaynin. Ardayda waxyaalaha ugu badan ama ciladaha ugu badan ee ka haysata, ama graphic ha barto ama video editing ha barto ama computer ha barto, cilada ugu weyn ee qabsanaysa maxaa waa? Wixii wuu bartay, laakiin ku camalfalkii ma lahan. Marka waalidiinta aadku qiimaha badan ee xafladdan nagala soo qayb galay, ee caruurtooda aadku ugu faraxsan xafladdan quruxda badan loo dhigaayo, waxaan leenahay xafladdii way dhacday, laakiin ardaygan hadduu meesha ka tagay, hadduu ardaygan meesha ka tago, waxaa loo baahan yahay inuu cilmigii kusii guda jiro. Cilmigii haddii la rabo inuu sii haayo oo gacanta kusii haayo la rabo, ammaanteennana ay sii dambeyso. Ammaanteena waxaan is leenahay welima aysan dhicin, sababtoo ah ardaygeenna oo shaqeeya, ardaygeenna oo magaalada door muhiim ah ka qaata, ardaygeenna oo iskuulkan ka qalin jabiyey oo talent leh markaan arkayno, waa arday tiknolojiyadda kusii baraarugay, maadaama inta badan ay u badan yihiin arday aad u da'yar oo aan isdhihi karo waqti badan haddii la siiyo oo, maxaa la yidhahdaa, tasiilaadkii ama supplieskii, maxaa kombiyuutaradii iyo waxyaalahaas laga dhamaystiro ay heli karaan. Awalan, Ilaahayna ugu mahad celinayna xafladeen aad ku quruxda badan, sida jawiga degan, ayadoo lahayn wax, maxaa la yidhahdaa, protocol ah, si jawi degan aan isku dhegaysanayna noogu dhameeyena, falilahi alxamdu waaye. Midda labaad, waxaan rabaa inaan taariikhda iskuulka wax yar oo kooban aa idinka dhaho. Sida inta badan saaxiibadii ay ka wada dhawaajiyeen, iskuulkan markaan aasaaseynay waxaa jira waxyaalo oo macnaha aan, maxaa la yidhahdaa, aan ka dhiganayo shidaal oo kaleeto. Waxaa kamid ah dadkan aadka u qiimaha badan qaarkood aad ujeediin meeshaan fadhiyaan oo aniga si qaas ay garanayaan. Markaan warbixinta u keenay, waxaa dhici karta in barnaamijkii adiga aad rabtay oo qofku dhaho niyo waxaa suura ma galayaan meeshaan, meeshaan wax ka dhacaya ma laha. Qofkaasoo kale maxaa waay? Waa recooraa samaysay, research. Marka la sameynaya maxaa dareemaysiin? Waa 100 qofood oo inta su'aalo la weydiiye la dhahay waxaas iyo waxaas, cudurkaas iyo cudurkaas, kadibna intii ugu badneed la dhahay cudurkaas qaabkaasoo ugu dhaca dadka. Maadaama dadkaas intii badan aan la tashtay oo aan dhahay barnaamijyaadkaas aan rabnaa inaan ka aasaasno xaafadda Haanta Dheer. Iskuulka wuxuu ku yaala Haanta Dheer, meel aad aad u wada garanaysiin waa badankiina inta hadda nala joogta. Dadkii waxa waa shidaalka igu siiyey in meeshaas iskuulka laga aasaaso u baahan yahay. Iskuulka ka aasaas meeshaas, Cabdixakiim wuu dhaqaaqaysaa dowlad insha Allah. Annagana waxaan sameynay waxaa waa rabbigaan tala saarnay, shaqadiina waa guda galnay. Waxaana ka imaatay wejiyadaas quruxda badan ee maanta la hor fadhiya ee naga mudan 10 sacab inaan siino. Hal mar aan ugu sacbin ardaydaas aad ku qiimaha badan. Maanta wax kale ma dheheen, inta soo istaagta maxay dheheen? Hambaliyo dadaalkiina hore u sii wada, hambaliyo dadaalkiina hore u sii wada. Meeshii koowaadaad ka bilowdeen, maxaa la yidhahdaa, Aamine waxay dhahday tallaabtii koowaadaa qaadeen, jaranjaradii koowaadaa korteen. Qaarkiin waxaa laga yaabaa sideedaad hadda inay ka baxaayeen. Maadaama tallaabtii koowaad ay qaadeen, dhammaystirkii ayaga uu sugaa. Haddii aad adiga ka jiifatid, ma xusuustay yarka maxay qofka dhahay? Waxaa jira qof dhahay macalinka wuu ku taabsiinaya barnaamijkan, ha ka sugin macallinka waxaanu faahfaahsan kuu dhammaystiro.
Maxaa lagaa rabaa? Haddii wadadan laguu furo, lagu dhaho inta Nova intaa laga soo galaa, inaad adiga xarumaheeda kaleeta aad qasi kartid, aa meesha rabtid aa uga baahatid aad tegi kartid. Marka ustaad, waxaan idinku dhiirigelinaa 100%. Dadaal waa samayseen, waa idinku ammaana, waa idinku dhiirigelinaa 100%. Waxaan leeyahay dadaalkii waalidkiina ay idinkaga baahdeen, juhdigii waalidkiina ay idinku bixiyeen waa ka dhabayseen. Wajiyadan quruxda badan, aadka macnaha usoo labistay, laga dareemi karo maanta farxaddooda inay tahay maanta maalintooda inaan u nuurina ay tahay, waa samayseen. Laakiin waxaan idinkaga baahan yahay cilmigaas aad barateen inaynan ka dhigin hal bacaad lagu lisay oo aad tallaab usii qaataan. Number one, ustaad, wax kale idinkuma dhiirigelinayo. Annaga hore waxaan oo sii qaadan karaa haddaana bahda Himil, bahda Himil aan ku wada midaysannahay. Dalad walba waa maqashiin, daladaa hebel waa saas, waa Soomaali. Annaga bahda Himadaan ku jirnaa. Bahda Himadna haddaan ku jirno, waxaa laga maarmaan ah, muhiim ah, ardayga Himad ka mid ah in, maxaa la yidhahdaa, haddii uu hadda rajaynayo inuu saacaddaas iskaga baxo oo ah cilmigii uu bartay oo kombyuutarka ama graphic designka, inuusan saacaddaas saacaddan uusan ka bixin, uuna dhammaystira hadduu Rabbi idmo. Waxaan xusuustaa, ustaad, maxaa la yidhahdaa, ardayda inta wada fadhisaa dareemaysiin, inta badan waxaan dhahaa kombyuutarka muhiimadiisa kan buugka koowaad waay. Afar buugaan dhignaa, muhiimadiisa dhan buugga koowaad waa oo Windowga la yidhahdaa. Haddaa, ustaad, buug kombyuutarka maamuli kartid, waxaa awood u leedahay magaaladaada inaa waxaad kaga qabsan kartid. Shirkad walbo lagu geeyana waxay kaa dhaadhicinaysaa program ayadoo leedahay, seminar ayadaa kuu qabsanayso. Waxaa ku shaqaynaysaana waa buuggaas koowaad aad baratay, waa bishii koowaad oo iskuulka aad imaatay inaad kombyuutar oo dhan baratay ee la micno tahay. Kuwa kaleeto waxay la micno yihiin waa inaad, maxaa la yidhahdaa, waxyaalihii kaleeto qutul daruuri waxa la yidhahdaa jiraan iyo waxyaalo dheeraad ah oo lagu daro. Maanta haddaa qutul daruurigeena helno, cunadii aan cuni lehna helno, fillahi alxamdu, waa la jiifa karaan. Laakiin ka dheeraad haddii la helo waa okay, waa saan fiican. Marka xafladeena waqtigeeda aad u iskaga gabangaba yahay. Waalidiinta aadaan ugu mahadcelinaa, marti sharafta aadaan ugu mahadcelinaa. Weliba waxaan is leeyahay sida ay uga dhawaajiyeen meeshaan, maxaa la yidhahdaa, martida imaatay, inta badan martida imaatay maanta ismaynaa noqon, laakiin marti waxa waaye aan ku aqaanay inay yihiin bahda waxbarashada. Waxaad dareemaysaa waxbarashada video maanta meeshaan laga daaraya, waxaad dareemaysaa waxbarashada wax walba ay bedeli karto. Macnaha qof maxaa la yidhahdaa, waxay bedeli kartaa, maxaa la yidhahdaa, wax uu fahansan yahay iyo wuxuu fahansaneen kala jirin. Haddii uu maanta uu wax barto, wuxuu noqonaya nin taagan oo soconaya. Marka waxaan leeyahay waalidiinta ardayda aad u qiimaha badan, marti sharafteena oo aad u qiimaha badan, oo weliba maadaama waalidiintii ay mar walba nala joogeen, marti sharafta maanta mudnaanta siinaynaa. Aad aa umahadsantihiin xafladda aan nagala soo qayb qaadateen. Waxaan idin leenahay, waxaan idin rajaynaynaa xaflado kaleeto ka qurux badan inaad nagala soo qayb qaadan doontaan hadduu Rabbi idmo.